Hooyo Maryan Maxamed Xasan oo dhowaan isbitaalka hooyadii dhallaanka Banaadir ku dhashay afar gabdhood oo mataano ah kana timid miyiga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa dhul looga iibiyey deegaanka Gubadley. Waxaa maanta dhagax dhigay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye. Dhagax dhigga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, agaasimaha isbitaalka Banaadir, Doctoresa Fartuun Shariif Maxamed, maamulka Gubadley. Wasiiradda ayaa xarunta deegaanka Gubadley markii ay soo gaartay waxaa kusoo dhaweeyay haweenka deegaanka. Intaasi kadib ayaa wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye waxa ay dhagax dhigtay halka looga iibiyey dhulka ee Gubadley, waxa ayna sheegtay in muddo bil ah uu ku dhammaystirmi doono dhismaha guriga.
Maanta waxaan halkan ku dhigaynaa boorka sida aad ka aragtaan gurigii loo gaday Maama Maryan oo ah hooyadii afarta gabdhood ee hore dhashay. Agaasimihii isbitaalka Doctoresa Fartuun ayaa halkan ku sugan. Dhammaanteen marka waxaan hadda u joognaa in gurigaas waxaan mar kale, mar labaad, mar saddexaad u mahad celinayaa intii hore gacan ka geysatay oo dhulka in loogu dhiso loogu gado ahayd, haddana intii gacan ka geysatay Salaam Hormuud Salaam Foundation iyo bilowgii haddeer annaga aan isku soo darnay oo aan injineerkii guriga dhismihiisa haayay iyo warqaddii dhulkan lagu gadayba aan halkan ku haynaa in Maama Maryam Maxamed Xasan loo dhiso dhulkan ayaa aan rabnaa iyo gabdhaheeda iyo owlaaddeedii kale, maadaama go'aankii dhaqaatiirta uu ahaa ilmahan inaysan ka fogaan karin halkii ay ku dhasheen oo ah isbitaalka hooyada iyo dhallaanka.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.